Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Saaka waa in biilashii oo dhan la diraa. Waxaan aan warqad hayaa, biilal waxaan ku galay aanan garanayn. Waa maxkamadihiina waa inaan soo qaadaa. Labadii maxkamadood adindhaha shalaan soo qaadayaa, labadiiba halkan baan ku hayaa, waa inaan iyagana soo qaadaa. Channelka haddaa ku cusubtaa, please subscribe dheh, fura gambaleelka. Warqadihii caafimaadkii la igu dili lahaana waa kuwaana ubafaysankii saddexdiiba. Waa in saaka waagu waa ii baryay, alxamdulilaah. Waa subax qurux badan, waa subax Arbaca ah, waa 23-ka bisha labaad. Waa in madiyi la igelgelin lahaa anigu aan lugahayga ku doontaa saake. Madiyi la igu dili lahaa waa in anigu lugahayga ku doontaa isbitaalka tagaa. Isbitaalka biri markaan dhalo ilmahayga u diyaarsana inuu qaato waa inaan tagaa. Sababta aan u tagayana waxaa waaye markiiba anoo la fadhiya naagta farown artiskaygu aakaha ii gudbisa, isbitaalka weyn bay ii gudbisa. Anoo markii la fadhiyo bay warqad dirtay, waana ku khasbantay igo tiri. Waxaan la yaabay ama idinkuba aad la yaabi doontaan, socialka bal xagga dhiga. Isbitaal baad caafimaad u doonanaysaa, hooyaa tahay, waad isku buuxdaa, isbitaal baad waxaad u doonanaysaa daryeel caafimaad. Isbitaalkiibaa wuxuu kugu furayaa confuse wax la dhaho. Confusekaas wuxuu kugu furayaa wax walbaa kombyuutarkaaga ku jiro, kombyuutarka kuugu jiro, kombyuutarkii horyaalo, wax walbaa ku jiro. Marka waa inay iyadu stress ii abuurtaa oo aniga stress iyo cabsi isii gelisaa. Waa inay tiraahdaa maya, dhakhtar kale kuma dheli kartid. Sababta aadan dhakhtar kale ugu dhali karin aan isbitaalka war isbitaalkana waa kii shalay wiilkayga 6:26 markii aan dhalay cunugayga, xilligaa hadda aan joogno camal 6:30 iyo waxa waaye 5 daqiiqo, 6:26 waa isbitaalka aan ku dhalay oo Cabdiraxmaan la iiga qaatay. Isbitaalkaas ma doonaya, waxaan doonayaa in aan isbitaal kale iska diiwaangeliyo oon isbitaal kale ku dhalo. Xataa haddii isbitaalka kale la iiga qaadanayo, kan niyaddii baan isiinaynin in aan ku dhalo, sababtoo ah waxaa joogo dadkii shalay aniga ilmahayga iga qaada, waxaa joogo dhakhtarkii shalay aniga warqadeyda saxiixay. Qofkii shalay ilmahayga iga qaaday maantana kii kale hoo qaado ma dhihi kari. Ee iga daayo foomka anaa internetka ka buuxsanaya. Waayo hooyada caadiga u dhasho oo dhashayda ah waddankan aan joogno foom bay soo siisaa naagtu, foomkaas internet ka buuxsataa. Isbitaalka degmadaas ay degantahay ku yaala, hadda aniga degmada aan deganahay isbitaal baa wuxuu ku yaalaa degmada xaafadda saddexaad. Anna xaafadda waxaa deganaa 11aad. Xaafadda 11aad isbitaal lagu dhalaa kuma yaala, xaafadda saddexaad buu ku yaalaa isbitaalka ugu soo sokeeyo, iyo xaafadda 22aad. Labada isbitaal unbaa qofka xaafaddan degani ku dhali karaa. Na aniga waxaan rabaa inaan internetka buuxsado, 22aadka iyo saddexaadka kii i qaabilaya markaas aan ku dhalo. Maya, get nict, wax soconaya ma ahan. Sonkor baad qabtaa, waa inaad xagga tagtaa, sonkortaada isbitaalkaasaa badrooyo ku leedahay. Beerkaad ka xanuunsantahay, isbitaalkaasaa badrooyo ku leedahay, asaga tag, asaad ku dhalaysaa. Okay, badrooyaan ku leeyahay, badrooyadeeda maba xumabo. Okay, waa caafimaadkeedii. Marka muhiimaddu waxa waaye, waxaa laga yaaba dadku inaysan badanaa fahmin waxa laga hadlaayo. Ma waxaad aragtay dhakhtaradda dumarka oo iyadu kaaga horeysa inay ku geliso gacan? Dhakhtaradda dumarka waxaa loogu talagalay inay hooyadan ay buugga siisay caafimaadkeeda meesha ku qorto, laakiin ayadiibaa gacan waxay kuusii gelinaysaa qoladii ilmaha kaa qaadi lahayd. Saaka maxkamadani waxay tahay wallaahi ma garanayo. Labada warqadood ee jaalaha oo ii yaala labaduba waa maxkamad. Hadda ayaan bixi doonaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan saaka kasii hortago oon xalay anoo saacado yar seexday. Wallaahi xalay maskaxda horta kolley kama hurdo oo maskaxda kamaan hurdin, laakiin taqriiban waxaan seexday adigu 2dii ilaa iyo 4tii intii udhexaysa, 2 saacadood oo jirka dee iska ah. Maskaxiyan waa u sheekeynayo, ma hurdin taas oo ma dhacaysaba inaan hurdo, sababtoo aad baan walwalayaa. Marka waxaan rabaa saaka inaan ruufyaanadii kasii hormaro.
Maadaama aan xalay video soo geliyay anoo buug wato oo buug soo qaatay oo caddeeyey in cunuga caloosha ku jira buuggiisi aan qaatay. Markii intii aan ruufyaanadu socialka saaka iiga hormarin oo aanay dhihinin naagtii buug bay soo qaadatay, waxaan rabaa inaan anigu isa sii geeyo, aan dhaho buuggii baan soo qaatay saaki, maxaad ii haysaan? Akhbaar maxaa haysaan? Ma ila shaqaynaysaan mise ilama shaqaynaysaan? Ma i caawinaysaan mise ima caawin doontaan? Soomaali baa waxay ku maamaaday mar idage allaha anaa isu, mar idage allaha dago, mar labaad idagana anaa isu dagay. Naama sidii shalaad idagi doontaa oo itaad ikaxaysid oo kaab igeysid oo meel itustid oo xagga iga soo ridid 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 oo xagga iga soo ridid, baad aakhirka waxaad dhihi doontaa meel aan ku geeyo maaha, iskibti keena balaas baad idhihi doontaa oo cunugeygaad qaadan doontaa, mise haddaa toos u qaadanaysaa? Waxaani anigu waan ku dhex jiraay. Nabar aad filaysaana ma xanuun badna. Xalay gabadhii TikTokayga soo qabsatay waddanka ila joogtay, aad baad umahadsantahay horta abaayo. Waxaa magaalada la wareejinaya xabsaa uurle, xabsaa saane, xabsaa ninkii isku dhaceen, xabs. Anigu qof uma nooli. Ninka haddaanu isqabano banaankan keenaya, sida adigoo kale gumaysi kuma jiro walaashii qorxee. Haddii aan uur leeyahayna banaankan keenayaa, cid aan Ilaahay ahayn oo aan ka cabsanayaa ma jirto. Warkii saaki aad iga geyn lahayd hadda waa 6:40 kusii socotaa. Warkii adigu aad saaka geyn lahayd aniga ayaa saaka miiska sii saaraya. Warqadii caafimaadkaan qaadayaa, corona test waxaan marayaa schnell ah, PCR testi kama gaaro, sababta PCR testiga wuxuu qaadanayaa 48 saacadood buu qaadanayaa, 2 maalmood iyo labadooda hameyn buu qaadanayaa. Corona waxaan marayaa tastigiisa oo schnell la dhaho, oo markaas lagu siinaya gacanta lagaa saaray, 10 daqiiqo aad sugaysid ama 15 daqiiqo. Corona testigaas markii aan maro waxaan qaadi doonaa warqadahan, waxaan iska diiwaangelin doonaa isbitaalkii laigu sugayey oo isbitaal kale la ii diiday inaan aado, ii diiday naagtii faraawinka ahayd ee ii diiday baan tegayaa, waan iska soo diiwaangelinayaa. Haddana waxaan tegayaa qaybta sonkorta oo isla isbitaalka dhexdiisa ah, ayadana waxaan qaadayaa sonkorteeda, dhiig baa laiga qaadayaa, Blutabnahme la dhahaa, dhiig baa laiga qaadayaa. Waxaan tegi doonaa oo ku xigto qaybta beerka. Beerkayga waxaan ballansanahay bishaan maaha hadda lagu jiray ee bisha bishaan ka dambaysa, Abriil baan ballansanaa. Isbitaalka sonkortana waxaan ka ballansanaa Oktoobar sanadkan. Laakiin waxaasoo dhan hadda waxa soo xirxiraya waxa waaye, maadaama aan uur leeyo, waa khasab inaan markiiba dhakhtarka la xiriiro. Kurbo intee la eg ayaa dhinacayga ka jirta? Aad bay u badantahay kurbadu. Walwal intee la eg ayaa ka jiro dhinacayga? Aad buu u badan yahay walwalka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, like-tu waa ii dhiirigelin, waa la iisoo ducaynayaa. Share-tuna waa ii dhiirigelin, waa la iisoo ducaynayaa. Qofkuna mar ma dhinto, oo qofkuna mar buu dhintaa, laba ma dhinto. Haddii aan dhimanayo waa horaan dhintay. Waxa aan keliya oon ka noolay waxa waaye qalbigayga. Aniga waxaa jira dad markasta caawimaadeeda garab taagan oo diyaar u ah inay caawiyaan. Xalay TikTok live baan ku jiray. Intaana live-ka soo gelin baan maamooyin wacay. Live-kii anoo ku jiro maamooyinka waa iga qaban waayeen, live baan iska gala. Live-ka anoo ku jiro maamooyinka isoo waceen. Telefoon baan ku hadlayay, kursigaa aan fadhiyo hadda baan fadhiyey. Dadku live bay ahaayeen, iyagaa sheekeysanaya, laakiin anu telefoonka dhegta ku haysta. Wixii aad samayseen waad samayseen. Ma dhahaayo maxaa saas u samayseen, hebel baa sameeyey oo qof sameeyeyba ma ogi. Haddii aad isku daydaan meeshii aniga aan caawimaad ka raadsado inaad albaabka istaagtaan, wax dhacaayo maaha. Reer Austria, maamooyinkaas waa kuwee marka? Waa maamooyinkii shalay markaan aniga dhibaataysnaa in isbitaalka ku jiray In Ilaahay u baahnaa iyo ummadda Soomaaliyeedba garabkayga taagnaa, fareenkooda lacagta ka guraayay, dantooda intay meel dhigeen tayda u socday, aqoon ayagoon ii lahayn oo inta badan wejigayga ay yaqaanaan, laakiin aqoon kore aan ii lahayn, aqoon kore ii lahayn laakiin aqoon hoose aan ii lahayn, korkayga taagnaa, socday, lacagta bixinaayay, jeebkooda kasoo saaraya, jeebka gabdhaha kalena kasoo saaraya. Cabdiraxmaan hadduu tegey oo saas buu ku tegey, Ilaahay ha soo celiyee, igamay harinin. Maamada fareenka leh oo aniga hooyaday ah, oo aniga habaryartay ah, oo aniga hooyaday saaxiibteed ah, oo aniga hooyaday habaryartii ka weyn saaxiibteed ah, oo hooyaday labaad ah. Maalinkii maxkamadda la igu cunsuriyeynayo Cabdiraxmaan maxkamaddiisa bisigis garigtiga aan joogay, dhinacayga midig bay fadhiday, wayna ila socotay ilaa la iiga reebo bannaanka. Markii la isoo cunsuriyeyna waxay ahayd qofkii aniga iga cadcadaa ee looyaradda raadinaysay, bal meel kale oo aan caawimaad ka raadsano iyo qaab kale oo aan hawshaan u galno qofkii raadinaysay. Marka dambe oo aan u baahdo oon dhaho meeshaasaa maanta wax igaga xiran yihiin labada dumar ah, horta sharaf iyo karaama u haaya, cimrigana Allah u dheereeyo, caafimaadna Allah siiyo. Markaan dhaho ballan hebel baan leeyahay, meeshaasaan u baahanaa, hadday waqti ii hayaan. Ilaan dadkan mee waddankan joogay qof kasta isatiisa la raaciyay, qofka waa shaqaynayaa, qofka awlaad baa ku xiriirtay iskuulo, maalin kasta adiga kuma camal la. Laakiin markii aan dhaho waxaan u baahanahay meel heblaayo, waa dad garabkayga taagan. Xalay markii aan wacay aniga unbaa codkayga la maqlaayay, ayaga speakerka uma fureen. Markiiba waxaa la bilaabay in la dhaho TikTok live baa ku jirtaan. Xataa haddaan TikTok live iska daaya aan YouTube-kayga soo geliyo, way ku jiraan YouTube-kayga ay u hadlayaan. Maalinkii gabdhaha la dilay dad sas qaba sidiina ma aha. Maalinkii gabdhaha la dilo la banaanbaxay iyagoo labaduba hadlayaan bay ku jiraan. Dib ugu noqo. Iskiifooyinka waxaan sheegayaa waddanka jooga camal la-aantu hayso. Intaas wax ka badan oo aan dhaho ma aqaan. Saaka xilliga waxaan usoo kacay. Maanta gelinka hore ma shaqaynayo, gelinka dambe aan shaqayn doonaa. Waxaan xilligan usoo toosay waxa waaye ruufyaanadii intaysan war ka qaadin, ile socialka waxaa la furayaa 8da subaxnime. 8da waxaan rabaa inay iigu hor dhacdo. Already hadda waa diyaarsana inaan labisto unbaa ii dhiman. 8da waxaan rabaa inay iigu hor dhacdo meesha socialka hortiisa, aniga oo taaganoo buuggii wato, warqadii caafimaadka wato oo leh waa ikan. Adna waxba kama bedeli kartid. Intii adigu aad sii rufyaami lahayd oo lacag iga faa'iidi lahayd oo intaad wacdi aad dhihi lahayd naagti baa maanta buug soo gelisay, naagti buug bay soo qaadatay, saasay tiri, saasay tiri, saasay tiri, saasay tiri. Ha isku daalinin, bariiska meel kale saaka ka raadi. Bariiskaas anaa hor istaagay 8da subaxnimo ee saaka waxaan u socdaa sooshiyaalka. Sooshiyaalku meeqa camal bay iga qaadanayaan? Su-aalo un baan isweydiinaynaa. Waa u tegayaa, ballan isii. Uur baan leeyahay, buuggii waa kan, waxaan doonayaa inaad ila shaqaysid, ballan isii. Dad baa isoo raaci doono markaad ballankii isiisid, keligay kuuma imaan doono, dadkayga ayaa isoo raaci doono. Okay, taas waa taas. Hadday ugu badato 30 minute bay iga qaadanaysaa, 30 daqiiqa iga qaadanaysaa, 30 minutena iga qaadanaysaa. Naqdan maxaan samayn doonaa? Waxaan iska xaadirin doonaa Schnelltestiga. Tastigii baan qaadan doonaa, waxaan iska xaadirin doonaa inaan caafimaadkayga soo xaliyo. Ma waxaa aragtay qof la leeyahay sonkor waa qabtaa, sonkortaadan ka cabsanayaa, Sokorta cunuga way dili kartaa. Okay, beer xanuunaa qabtaa, beer xanuunka cunuga khatar ku yahay, haye. Insaan khataray ku tahay, haye. Beer xanuunaan qabay shalay markii ilmaha laiga qaadayo oo wiilkayga dambe laiga qaaday. Wiilashayda hore waa caafimaad qabay, ayagaa igu rideen xanuunka iyo sonkorta iyo beer xanuunkaba ayagaa igu rideen. Markii sonkorta igu dhacdaa beer xanuunkuna igu dhacay. Cabdiraxmaan markii aan qaada dhalayay oon sariirta saarnaa, sonkorta waa qabay. Sonkorta halista oo maanta la sheegayo waa qabay. Type 1-ka waa haystay. 3 jeer maalinka waan isdurayay. Ugu yaraan 8 marna waxaan qaadayay tasti ah sonkorta dhiigga. Marna dhiig baa laiga shubayay, marna fartaa laiga mudaayay. Maalin shalay qabinin sonkorta maanta la leeyahay cunugay khatar u tahay. Haa, waan qabay. Haddaan sonkor qabo, maxaa cunuga la iiga qaaday sonkorta ay khatar tahay amba sonkorta uba dhiman karaba? Beer la-aan baa tahay. Yes, beer la-aan baan ahay. Beerka qofka xanuunsan baan ahay. Shalay markii aan sariirta saarnaa wiilkayga lasii jiidaayay oo la iga qaadayay anoo lugaha kabaabiya igaga jirto, ma qabin beer xanuunka? Yes, beer xanuunaan qabin. Laakiin la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan. Markii ayagu ay dan leeyihiin, waad xanuunsan tahay, waa lagu salaaxaya, waad xanuunsan tahay, dhakhtarka inaad tagtid wey, waa inaad la xiriirtaa, waa inaad tagtaa isbitaalka smaal, isbitaal kale ma ku dhali kartid. Isbitaal kale haddaa ku dhashay caafimaadkaaga khatar buu ku jiraa, saan khatar ku jirto, kana khatar ku jiro, waa lagu taataabanaya. Adigoo khatartii ku jirtid oo aad ogtaho khatartii ay kuusii dheertahay kurbo iyo walwal kale baa ilmihii aad dhashay hoostaada laga jiidanaya. Anigu waxaan damacsanaya ma doonayo inaan hadda inta ka sheego, laakiin waxaan u sheegayaa ruufyaanadii warkayga qaadi jiray. Walaalayaal, asxaan waxaa iigu samaysaan iyo soomaalinimo inaan sooshaalka la shaqayn doono u sheega, inaanan dalka meel uga soconino u sheega, dalka in 3 wiil iga joogto u sheega, midkaad caloosha ku jiro inuu dhimanaayo oo waduunka nolol ku imaanaya inuusan nolol ku imaanayn aan la ogeyn u sheega, inaanan wiilashayda u khasaarinaynin saddexda ee 300 iga maqan. Ilaahay gacantiisa ha igu xifdiyo, gacantaydan mar labaad ilaahay kusoo celiyo, taas iga gaarsiiye. Laakiin wixii najiito kasoo baxda iyo wixii najiito darro kasoo baxda wada shaqayntaasbu intaan keenaya. Maantana waxaad ogaataan social mediahan ku jiraa waa af dheera, idaacadda afka dheer baa lay dhahaa. Socialku wuxuu yiri qarin maya, meeshan baan keenayaa. Anigu horta waxba ma qariyo, wallaahi bilaahi tallaahi dhala cadday baana. Qofkii rabo inuu wax igu qarsado waxba ha igu qarsan. Anu dhala cadday baan ah. Anoo awalba dhala cadday ahaa oo naagaha waxba ku dirsan jirin oo naag la saaxiib ahayn, haddana social media ma kusoo biiray. Aniga kelmad haddaa i tiraahdid ilmaha lagaa qaadan, haddaa i tira waxaan leeyahay blaayo waxay tiri ilmaha lagaa qaadanayaa, inta iska dhex fiiri. Sistu haddii aad tiraahdid maxay ahayd tasaan, inta iska dhex eeg. Maanta socialku aniga hadday isoo dhahaan waa kula shaqaynaynaa, socialku waxay yiri waa kula shaqaynayaa, inta ka fiiri. Kulama shaqaynayno, inta ka fiiri. Meel hebel baan ku geeninaa, inta ka fiiri. Gurigaagaan kuugu imaanaynaa, inta ka fiiri. Maanta socialkii baa ii imaanaya, gurigayga iigu imaanayaan. Waxba ma qariyo, because of aan wax u qarinaynin. Wixii aa qarsataa way ku qarsadaan. Shalay markii aanan social media ku jirin, aanan TikTok ku jirin, aanan ku jirin YouTube ku jirin, aanan isnoodkayga waxba badan soo dhigi jirin, aan sawirka ilmahayga iyo aniga waxayga aan soo dhigo, Instagramkayga aanan wax badan soo dhigi karin, soo dhigi jirin ma ahan. Maanta Instagramkaygan wax walba dhigaa, TikTokaygan live galaayo wax walba dhigaa, YouTube-ka intaan soo geliyo in la eg baan TikToka geliyaa, live baan soo fadhiistaa 4 saacadood 5 saacadood baan habeen kasta live ahay, waan asxaabtayda waqti la qaataa. Intaas maxaan u sameynayaa? Adiga ayaan kuu faa'iideynayaa. Doqontan cagaha waaweyney, adiga ayaa waxaan kuu faa'iideynayaa. Waxa aniga igu dhacay horta wayba igu dhaceen, waa waalan waaye.
Waana dhiman waaye. In aan dhinto dad baa lacag ku bixiyey, geed dheerna u koran, geed gaabanna u koreen, haddana ilaa hadda waa dhiman la'ah. Inaan waasho dad baa geed dheer u koreen, geed gaabanna u koreen, ilaa haddana waa waalan la'ah. Weliba waxaan ku sii darsaday inaanba social media hadda soo galo, waa wareey aan dhaho, oo wixii la igu sameeyo aan meeshaan keeno. Anigu waxba ma qarinayo. Anigu Soomaalida Austria joogta intii aniga hore ii caawisay way i caawiyeen, thank you. Intaan isku wanaagsanaa waa isku wanaagsanaa, thank you. Intaan saaxiibka iyo asxaabta aan lahay, thank you. Inta kalena cid aan wejiga leeyahay ma jirto. Naag shalay timi oo soo taariibtay oo jidka iyadoo soo socotay tii carruur looga soo dhalay inta timi weji kama lihi. Shalay miyaan ku aqaanay? Garowaan ka yimi? Maya. Guriga Xaliimo Cali Ismaaciil maa igala soo baxday? Waa maya. Axmed Warsame Cilmi gurigiis maa igala timaaday? Waa maya. Wejiga aan kaaga baanay, aqoonta aan kaaga baanay, maxay tahay? Waxaan kaaga baanay ma jirto. Naag isku tumatay, isku filan, Ilaahay caqli ku manaystay, qofka ka iyadu rabtana la socon taqaano, ka iyada rabina juus dhihi karto. Adduunka oo dhan haddii hortayda la keeno, waxaan aniga rabinin la iguma shubi karo. Dadka taladooda iyo go'aankooda maba qaataba. Anigu waxaan ahay naagtii tiri haddaan tala qaadanayo mid aniga maskaxdayda ka timi oo biri haddii aan wax waayana aan ku weyn karo, haddii aan wax helan aan ku weyn karo, aanan dhihi doonin qof hebel baa saas i yiri, maxaan qofkaas hadalkiisa u qaatay. Tii tiriyaan ah ma iyo naag hadda cusuba hadda soo dhalanayso. Marka walaalayaal, hadaalinina. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan waxaan idinku codsanayaa waa duco. Xoolo isii idinma lihi, wax kale isii idinma lihi, iisoo duceeyo, iisoo duceeyo insha Allah biidni illahi alkariim. Ilaa maantana cadowgu suu u jabo, cadowgu darbiyada ha jiiree, 50,000 aynu xirno, qofba qofka kale ha uu sii sheergareeyo. 36,000 iyo dhowr boqol baynu maraynaa. Ilaa maanta sheergareeya, qofba qof kale ha uu sii sheergareeyo, hala iisoo duceeyo. Aniga hawshaasaan idinku maqanahay. Wixii kasoo baxo najiida ana gadaal baan idinkasoo sheegi doonaa biidni illaahi alkariim. Marka ugu horeysa waa baxayaa, boostadaasaan sii mari doonaa, 7:45 boostadaa la furayaa, boostadaasaan sii qaadi doonaa maxkamadda. Waxaan tegi doonaa sooshiyaalka, ballan ayaan soo qaban doonaa. Waxaan tegi doonaa isbitaalka laygu gowracayay, qof asagoo gacmihiisa isku gowracaya. Aniga ka hor ma aragteen? Waa maya. Xaaladda caafimaad baa ii keentay, waa iyaga caafimaadka igala dagaaleen. Intaasba haddiiba Ilaahay iigu simay inay sonkor noqoto, Ilaahay sonkortaa iga saaray. Haddiiba Ilaahay iigu simay in sonkor igu dhacdo oon beerka bes le waayo, oo aanan maskaxdaydi waayin, oo aanan naftaydi waayin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaa iiga xanuun badnaan lahayd in aan waalsho oo cirbad la isiiyo. Waxaa iiga xanuun badnaan lahayd in aan dhinto oo intaan tareen isu dhigo ama dabaq iska tuuro, aan ehelunaar naftiisa asagu cadaab u horseeday aan noqdo. Laakiin intaba maya, iimaan baa Ilaahay isiiyey. Cunuga maanta 3da bilood caloosheeda ku jira haddii biri hortayda lagu qaadanayo, Ilaahay uunbaan waxaan ka baryaa inuu qalbiga iiga reebo, uusan qalbiga iga raacin ma ahane. Wallaahi baana isdilaynin, wallaahi baana saacadan saacadayda ahayn aanan dhimanaynin, wallaahi baanan wax iska kay bedelaya aysan jirin. Sababtoo kama fiicna Cabdiraxmaan oo isbitaalka dhexdiisa la iga qaatay. Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin Maxamuud Cali kama fiicna oo 11 maalmood isoo jira in hortayda lagu qaatay. Cabdixaafid Cabdirasaaq Maxamed Axmedna kama fiicno oo asoo sanad iyo 9 bilood jiro hortayda lagu qaatay. Kama wanaagsana. Marka aad baan idiin salaamayaa, kilibkan aad ku dheereeyay ma rabin, laakiin waan war badanahay, igu qaata.
Xanuun baa ihay, waxbaa saa ii gubaya, waana waxaan rabaa inaan hadlo. Dheriga karka maxaa ka keena? Kulaylkaa ka keena. Waxaan doonayaa inaan hadlo, idinkuna waxaad ii diidan tihiin hadalkii. Neeftaa Ilaahay sankayga geliyey dad baan haysanin inaan neefsaday diidan yihiin socialka. Socialka waxaa iiga daran dadka Soomaaliyada aniga warkayga qaadayo, aniga bariiskayga raadinayo. Kuwo waxaa jiro fry ku shaqeeya oo ayagoo aan balcag qaadan oo free ku shaqeeyo, oo wax ay iga faa'iidayaan oo aan cadowtinimo ahayn, oo aan xaasidnimo ahayn, oo nacayb ahayn, oo inay nolosheyda ka xun yihiin waxaan ahayn oo ay iga faa'iidayaan, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan jirin. Fry bay ku shaqaysaa. Waxaan kaloo kuugu hambalyeynayaa beri subaxa ay 24-ka bishi ah, 11-ka subaxnimo, in aniga iyo socialka wada hadal noo furan yahay oo aan wada hadli doono, iyo faamilada ilmahayga haysta qayb ka mid ah. Taasna adigu waxba kama bedeli kartid, abka saagta kama dhigi kartid. Maanta abka saagta waxay noqon kartaa ballankaas. Abka saagta waxa waaye maanta waxaa la joojin karaa ballankaas. Maanta warqadahan isbitaalka markaan geeyay in la yidhaho sonkortaada kacsan ama beerkaaga kacsan. Beerku wuu kacaa oo marka uu xanuunayo uu soo kacaa. In la yidhaho beerkaaga kacsan oo isbitaalkaad dhex joogaysaa, iyo in la idhaho sonkortaada kacsan oo isbitaalka ayaad dhex joogaysaa. Taas unbaa beri ballankaas xataa iga istaajin kartay, adigu waxba kama bedeli kartid. Natiijada aan ka keenana inta ayaan keenayaa. Socialku YouTube-kayga wax ma ka qaadi karaan? Maya. Codkooda ama soo geliyo, waad ku daasheen saad ugu wadeen. Codkooda ama soo geliyo, sharciga waddankan aan idinka aqaano. Sawirkooda ama soo geliyo, magackooda ama soo geliyo, adresskooda ama soo geliyo. Un waxaan ka hadlaa wixii ayaga sheegeen, waxay igu soo dheheen baan ka hadlaa. Waan ka hayaa socialka codod, waa ka duubtaa. Telefoonka haddaan ka waco ma aamino, beri bay igu inkirayaan, cododkooda waa haystaa. Haddii aan u tago oo arrinku si kale isu bedelo, waa ka duubtaa codod. Haddeen wada hadlayno waa ka duubtaa codod, intaba waa haystaa. Laakiin public ma keeno, mana doonayo inaan keeno, sababtoo wax la iiga garhelaayo, wax la iiga garhelaayana ma rabo inaan keeno. Anyway, 30 daqiiqaynu hadda kusii soconaa. Aad baa u mahadsantiin dhammaantiin, waan idin jeclahay, waana idin wada salaamayaa. Waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka mar labaad iyo mar saddexaad. Saaka anaa idinka horeeyo. Saaka bariiska meel kale ha laga raadiyo, saaka bariiska meel kale ha laga raadiyo. Warqadahan yaa saaka bariis laga raadin. Anaa tegaya, anaa wada, anaa shalay laysoo siiyey, anaa shalay YouTube-kayga soo geliyey, anaa shalay TikTok-kayga soo geliyey, anaana hadda wado oo ayagii geynayo. Aad baan kuu salaamaya, waanan ku jecla. Inta i jecel waa jeclahay, inta i necebna waa jecla. Thank you, peace and love.